Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan dunida dacaladeeda, waa telefishinka Sahan, istuudiyiisa magaalada Hargeysa, waa istuudiyaha koowaad. Istuudiyaha koowaad waxaa marti noogu ah, aanu jecel lahay in barnaamijkan aanu waraysigan dhinacyo badan yeelan doona kula yeelano mudane Xasan Cabdi Cawad. Xasan waxaa weeye guddoomiyaha shirkadda dhismaha ee ballaadhan ee Vista Real Estate oo meelo badan oo dunida ka jirta. Xasan, waxaanu door bidnay bal inaanu wax badan ka weydiino higsiga shirkadaasi iyo dhowaan iyadoo ay shirkadda lafteeda soo bandhigeen in la iibiyo saamiyo ama shares ay sameeyaan. Waxyaabahaas iyo waxyaabo kaloo badan oo shirkadda ku saabsan aynu geli doonaa. Xasan, yaraan baad ku bilowday ganacsiga. Bal waxaa jira qofku markuu yaraan ganacsiga ku bilaabana, ganacsiga halka aad maanta joogtoo kale ayuu soo gaadhaa. Shirkadda weyne Dahabshiil oo adigii dee maamul ka soo qabtay sare oo raggii dee ilaa Etoobiya, ilaa meelo badan, ilaa Muqdisho, dee aasaasayaashiina waad ku jirtay iyo raggii kasoo shaqeeyey. Su-aasha ku weydiin waxay tahay, xilli maad horta ganacsiga soo gashay?
Ganacsiga waxaan soo galay runtii anigoo aada u yar, dugsiga dhexe, hoose dhexe, dugsiga dhexe anigoo dhiganaya baan, Allah yarxame, aniga aabahay anigoo yar buu dhintay, 6 jir anigoo abuu dhintay. Marka kumaan soo korin agtiisa, laakiin hooyo, Allah yarxame, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye, aada libaaxad oo adba aad garanayso.
Faadimo Cali Kaar.
Faadimo Cali Kaar baa ay soo korisay. Marka waxaan ahaa hooyaday inan weynoo markaa dee caruur leh mooyaane, gurigayga inamun baanu ahayn. Marka waxaan gacan yaraheeda ayaan ahaa oo halkii hablahaan mararka qaarkood u buuxin jiray.
Maasha Allah.
Oo had iyo jeer ninka furayaasha iyo u haya ee maarata islaanta aada ugu dhow dhow baan ahaa. Kadibna 25 shilin waxaa igu soo dhacday maaniyo maad shaqaysatid, anigoo yaroo dugsiga dhexe dhigta. Dabeetana waxaa i siisay hooyaday 25 shilin. 25kii shilin waxaan ku bilaabay inaan ardada iskuulka ila dhigatay iyo xaafadayada inaan ka iibiyo waxyaalaha yaryar ee carruurta u baahan yihiin. Waxaan ka iibin jiray cambalafka oo kale, waxaan ka iibin jiray qasabka oo aan taako taako uga siin jiray.
Quwaaxii. Isagoo quwaaxoo la jarjaro
gamba. Sokorta xaggeena inta badan uma badna, laakiin waa Dee kan sokorta laga sameeyo, ala sokorka la yiraahdaa.
Kii qoriga ahaa la jeexan jiray. Sokorka.
Marka taakadii baan 10 senti baan ka siin jiray.
Siin jiray. Gambo.
Adigu dee waan sii waday. Kadibna 1987 ayaan bilaabay ganacsi anigoo aan leeyahay, oo taariikh baa ka horreysay oo xilligii ay dowladdii kacaanka ahayd ay waxoogay markay dee soo xumaanaysay, dhallinyaradii ay dowladda isku maandhaafeen siyaasadda iyo Diintaanu ahaa.
Iyo diintaba.
Deetana waa lay xidhay. Xadhiggii markaan ka soo baxayna waxaan 13 bilood meelaha Ayaan xadhig iyo meel ay lagu sheegay training oo magaalo la yidhaahdo Warshiikh, meel ku dhow Qorilow la yidhaahdo baan ayaa tababar military iyo mid kabaan duus la igu siiyey.
ayaad xidhnay.
Oo xadhiga kadib 1984 Baasiyaad Barre dadkii uu cafiyey October baan ka mid ahaa. Kadibna wuxuu nagu wareejiyey militariga tababar. Adigu waa sheeko dheer taas, uma halkana munaasib inaan ku ahayn baa suuragala, laakiin waxaan uga socdaa uun waddanka aad ka dhooftid baan go'aansaday inaan waddanka ka tago oo aniga iyo xaajigaas, Allah u naxariistay, ana waddanka wada joogin. Laakiin nasiib daro may dhicin oo walaalahayoo, Allah yarxame, nina waa dhintay, nina waa nool yahay, Kuwait midna joogay, Maxamed Cismaan Cawad iyo Maxamuud oo walaalkay ahay oo isna Sacuudiga joogay baan u gudbiyey in aan waddanka laiga dhoofiyo. Adigu fiisa yaxwa la xirxereeyey Kuweyda, ma hirgelin. Dabeetana wixii markay igu raageen baan guursaday. Markii aan guursaday markaa canaan waayeel baa igu dhacday oo aad baa lay canaantay.
Waa 87 markaas.
1987 May 27 baan guursaday, maalintii ciiddii Ramadaan oo maalin Khamiis ah. Marka dee canaan kasta ha igu dhacdee, ninkii aan walaal ahayne Maxamed Cismaan Cawad oo markaa imikana Kanada degan ayaa wuxuu ii soo diray jeeg 1 milyan ah oo shilin ah.
1 milyan lacag badan bay ahayd.
Lacag aad u badan bay ahayd, waaba dhiman gaadhayba. Habeenkii markii lay dhiibay waaba dhiman gaadhay. 1 million shilling baa lay dhiibay. Weliba markaasaa waxyaalo badan oo kalena walaalkay igu daray, Ilaahay khayra siiyo. Waxaan bilaabay ganacsi. Safarkii ugu horreeyay waxaan ku yimi magaalada Hargeysa in joogno. Magaalada Hargeysa markaa intaa Orientalka iyo halkii maxaa la yahdaa intaa baa meesha loo jiray.
Heegadii iyo Shiraaqle iyo Suuqa hoose.
Ha, ayaa xoog ahayd. Dabeetana waxaan xilligaa waxaa furnaa oo alaabta kasoo degi jirtay Jabuuti.
Waa xilligii ay bilaabantay sokorta jawaan baa lagu shubi jiray bacda. Ganacsatada reer Jabuuti ee originally dee Somalilandna dee dadkan isku mid bay ahaayeen ayaa keeni jiray sokorta. Markaa sokor baan ka raray, halkaasaan ganacsiga ka bilaabay. Haddana Xamar baan sokortii geeyey. Waan adigu saan u soconayay 1988 anoo lacag wanaagsan haysta.
Ayaa dadka halkii
Halkaas Sakiitul Yuhuud baan bakhaar ku lahaa. Oo waad garanaysaa Xasan Cali Cadde, Allah yarxamo, ayaa lahaa bakhaarka. Halkaasaan bakhaar ku lahaa. Dabeetana 88 baa waxaa la soo galay SNM-ta ordaysaa soo galay, anigoo ladan oo dhalinyaro ah oo Xamar marna taga oo mar haddaan doono hawdka tago, oo intaan hawdka 1988 intaan la soo gelin waxaan hawdkan u baxay oo kasoo ganacsi kasoo sameeyey, xoolo kasoo iibsado waliba.
Oo markaad xagga Gaashaamo iyo Baalidheeye iyo Dhagaxyo Cadday.
Dhagaxyo Cidhiidhi iyo Qaydarlebile iyo markaa ari xoog le baan kasoo iibsaday.
dhulka aad maraysay, Gaara Bidhaanle iyo
Allah yarxame, waa nool yahay aday awoogay Cabdilaahi Seed ayaa gaarigiisa rartay oo waan kusoo shaqaystay. Waa markii ugu horreysay yaan xabashi arko oo runtii Weliga dee markii ugu horreysay baan xabashi aan arko ba 1988.
Hore weligaaba?
Xabashi waxaan kala kulmay runtii sidii maskaxdaydu ila waxaa laynagu tarbiyeeyey xabashigu inaanu bini aadan ahayn.
Amxaar baa laynagu jiray.
Markaan Gaashaamo markaan soo taagnay stabtii, waxaa meel nagaga soo baxay nin askari oo askartii xabashida stabta joogta. Marka sawir maskaxeedkii dhaqanka Soomaaligu ii sameeyey ee ah xabashigu inaanu wax bini aadan aanu ahayn, Subhuman inuu yahay.
Bini aadamka ka yara duwan.
Askarigii aan arkay wuxuu u ekaa wixii maskaxdayda ku jiray, laakiin markii dambe dee dad caadiya inay yihiin oo inala mid yihiin oo aynu dana un isku haysano. Dee waad arkaysaa oo
Xuduudo iyo dana laysku haysto.
Marka saasaan xilligaa horaan ganacsiga bilaabay. Ganacsigii 1988 13,000 shilin baan kala baxay magaalada iyo naftaydii Burco. Wixii dumay Ayay raacday.
ayay lahayd. Wixii dumay bay lahayd. Waa tahay, waan xusuustaayo maraad Xasan Cali Dheere jananka habeenaa kaftamayseen oo kulaa berigaad noogu timi oo da'da laga hadlayay oo baaldhayaad noogu timi adoo gaari kuu raran yahay oo tijaaran inaan sanamtinahay.
Halkaasaan ugu tegay.
Lacagtaa laguma khasaarin inay kaa dunto rajiimkiibaa maxay afka dhulka loo geliyey oo xorriyaddaasaa ka dambeysay. Dee wax 80 sano aynu soo dharsaynay bayna
Runtii wixii dumay un bay raacdo, kuma ciil qabo.
Markaa looguma ciil qabo.
Cidna wax looguma haysto.
Aanu haddaba ka imaado Xasan iyo ganacsigiisa xorku bilaabay, aynu ku soo noqono waraysigeena ubucdiisa aan ugu socdo oo ah arrimaha iminka taagan, gaar ahaan shirkadan aad aasaastay, guddoomiyahana aad ka tahay ee Vista Real Estate. Vista marka hore maxay u taagan tahay? Maxay sababta aad u abuurteen maxay tahay?
Horta runtii Vista Real Estate waxay ku abuurantay uun si kedisa ah oo runtii anigoo shaqadii aan haye ka tegey oo dalka Turkiga jooga uun baanu kulanay nin engineer aanu qaraabana nahay, Starbucks ku yaala magaalada Istanbul ayay horta Vista ka abuurantay. Laba nin oo dhalinyaro ah baa kulmay. Anigu mar dambaa laygu soo dari doonaa. Baahida real estate-ku inay jirtana dee qof kasta way u muuqanaysaa. Dadkeenu waa dad da'yar, 70% dadkeenu waxay ka yar yihiin 30. Marka mar haddii dadkii yar yihiin 70%, faamiliye cusub baa sanad walba intaas oo faamili cusub ayaa bilaabmaya.
Ayaa samaysa.
Intaas oo faamiliye cusub oo bilaabmaya na waxay u baahan yihiin guryo.
Oo, noloshii guryaha.
Noloshii guryaha. Marka magaalooyinkeena waad arkaysaa siday markiiba u bararayaan ee u weynaanayaan. Regionkan aynu joognana waa regionmada ugu da'da yar bay, inkasta oo la yidhahdo north south loo qaybiyo dunida, oo la yidhahdo southku had iyo jeer waa da'yar iyo qoladan westernka waxay u qaybisaa north south dunida. Marka inagu koonfurta laynagu daraa, koonfurtu had iyo jeer waa da'yarta. Waa koonfurta dunida ayay uga jeedaan. Marka marketkaas inuu dee ballaaran yahay, real estate-ku faa'iidooyinku leeyahay iyo shirkadaha waaweyn ka shaqaystaa inay. Marka adigu markaanu daraasad kooban samaynay, waxaanu go'aansanay inaanu real estate samayno oo weliba ah real estate ka isku dhammaystiran, oo aanu wax ka bedelo suuqa dhismaha iyo real estate developmentiga, inaan wax cusub kusoo kordhino, inaanu sidii hore wax loo dhisi jiray wax ka bedelo. Fikriga saasuu ahaa, welina waanu ku soconnaa, waxna waa nooga qabsoomeen, wax badanna waxaan is leenahay waa idinka qabsoomi doonaan insha Allah.
Mudane Xasan, dhowaan magaalada Hargeysa barnaamij ballaadhan oo aada u Weyn baa ku qabateen oo dahfur in maxaa yeelay shares iibisaan oo saamiley ay dad ka noqdaan. Maxaa sababay ina furtaan sheerka xilligan?
Waxaa sababay, Axmedo, waxaanu bilownay 2023 baanu shaqadan bilownay. Si kooban baanu u bilownay. Koboc iyo korodh aan naafilaynin ayaan la kulanay 2023, 2024, ood garanayso oo political situationka dalku siduu ahaa Oo xaaladdu duruufuhu ay adkaayeen.
Kakanaayo adkaa.
Haddana waxaanu samaynay koboc aad iyo aad u weyn oo runtii aan lama filaan. Tusaalehaan oo kale, intii iibkayagu ahaa 2023 wax saddex laab ku dhow baan 2024 samaynay, annagoo aan magaalada Hargeysa dhaafin. Targetkayguna waa regionka oo dhan inaanu ka qabano, inaanu Burco tagno, Berbera tagno, Boorama tagno, Jigjiga tagno, Muqdisho tagno, Jabuuti tagno, meelo badan oo regionkana inaanu annaga 150-ka milyan ee Horn of Africa ayaa noo target ah. Marka kobaca iyo baahida taalla wadankii, waxaanu noo muuqatay in waqtigu nagu dheeraanayo haddii aanu dee sidayadan isaga soconno organica, sida dhaqanka Soomaaliya waxaan lahaa waxaagan iska hayso, faa'iido wanaagsan baad samaynaysaa, kobac wanaagsan baad samaynaysaa. Laakiin anagu waxaa noo muuqda inaanu ka noqonno halkan insha Allah sida Icmaar ay ka tahay Imaaraadka ama Bin Laden ay ka yihiin Sacuudiga, aan noqono shirkad weyn oo haddii Ilaahay nala garab galo oo noqota gacanta ku haysa ama meel weyn kaga jirta regionka iyo dibudhiskiisa iyo maaragtay horumarkiisa.
Insha Allah.
Marka sida aad la socotana, imika dunidu waxay u socotaa in laysu geeyo muruqa iyo maalkaba, oo Soomaalidu hadday berigii hore jees jees ahayd oo nin walba dukaankiisa lahaa, iminka waxay u gudbaysaa dhammaan shirkadaheennan maanta waaweyn aad garanaysaa waa shirkada la wada leeyahay. Marka in wax la wada yeesho, xoog iyo xoolaba way isu keenaysaa. Qofkii wax kula yeeshay macaamiil buu kuu keenayaa. Marka industrieska ka jira waddanka ama sectorska ganacsiga ee waddankan ka jira intooda badani consolidation bay sameeyeen, waa isu urureen, oo meeshii waxay ku bilowdeen mid walba 20 shirkadood inay ka shaqeeyaan, 30 shirkadood ka shaqeeyaan. Deetana markii waqtigu socdaba waa laisu soo ururaya. Consolidation baa la yahdaa, waa wax waa trend ay maraan businessku maraan, oo ah businessku marka hore inay filiqsan yihiin oo fara badan yihiin. Haddaad xusuusato xawaaladihii, haddaad xusuusato maxaa la yahdaa shirkadihii laydhka, haddaad xusuusato shirkadihii shidaalka, haddaad xusuusato telefishinada iyo fanaadigu aad ka mid tahay, consolidation bay samaynayaan, way soo ururayaan. In yaroo few ah oo xoog leh ayay isugu soo ururayaan. Marka ururkaas siyaalo badan buu isugu ururaa, in dadkii shirkadaas shaqadaa soo galay inay isu midoobaan oo isu tagtagaan, sida xawaaladaha meelaha qaarna ka dhacday, qaarna tusaalahaan oo kale xawaaladuhu dhowr iyo sagaashamaadkii dhowr iyo toban xawaaladood baa isu tegay oo xawaalad keliya oo maanta magaalada ka jirta oo magac keliya loo yaqaano sameeyey. Consolidationkaasi ka mid ahayd. Oo iminka tusaalahaan xawaalada Amal oo kale waxaa isugu tegey dad aad u fara badan oo xawaalado fara badan baa isugu tegey. Dabeetana Amal bay samaysteen Express. Dabeetana saasay ku noqdeen xoog shirkaddii saddexaad ee xawaaladda. May soo galeen shirkaddii saddexaad ee xawaaladda haddii aanay markaa xoog isu Marka consolidationkaasu siyaabo badan oo kala duwan buu u dhacaa.
Isu keenin, hal midayn.
Marka industryga real estateku consolidationka ma samaynin, shirkado yarar baa weli ku jira. Ma jiro shirkad weyn oo xoog leh oo la yaado marka dhisme laga fikiro keligeed laga fikiro. Marka maadaama oo aan consolidation dhicin, waxaa dhacaya, waxaa muuqda inuu koritaan jiro. Demandka real estate-kuna waddanka wuxuu ka joogaa inta caalamka laba laabkeed, inta loo baahan yahay guriga loo baahan yahay. Marka waxaa loo baahan yahay gurigii haddana in guri tayala la dhiso, in guriga qiimihiisii cid walba deeqi karta la dhiso, in space utilization oo sidii spaceka looga faa'iidaysan lahaa laga shaqeeyo, oo guri dhulkii yaraad haysatay inaad u isticmaali karto wax wanaagsan oo macquulana ka dhisan karto, sida iminka guryahan yaryar aanu samaynay, halkii la ballaarin jiray dushuun baanu isu saarnay. Coskii hadduu doono waxooga yar ha kaco, laakiin qofka dhulkiisiibaa guri macno leh baa uga soo baxaya.
G+1 oo kale.
G+1 baanu samaynay, absolutely. Ha, nusbaloorkii imika jiingada lagu wada dhamayn jiray baanu qayb yar dhisnay, waa is saarnay.
Coskii wax yar baa soo baxay. Marka guri qurux badan oo villa ah oo ayaa soo baxay oo land utilizationkii baan xataa wax ka qabanay.
Waa tahay, Xasanow, waxaad carabaabtay in guurkiiyo dhalinyaradii badanayo. Inta badanna Soomaalida waxaa halkaa isugu keen nafta ka qabtaa waa kirada. Soomaalida waa taa, kiradu waa magaan cidi kula bixinayn.
Waa saas.
Ma waxaa jira qorshayaal idin qorshaysan oo dhalinyaradaas oo kale guryo inta aa iibisaan oo kale, ama maxay guryo lasii siiyo, hafta lagu siiyo, ay wax ku bixinayaan? Ma nidaam noocaasa baa jira, mise inta qofku wax la yimaadaad wixiisii un u macaanaynaysaan?
Ma horta dee shaqadaas waxaa qaban karaa waa shaqo u baahan in dhinacyo badan oo mainly in kirada dhul la jebiyo ama dadku ay guryo helaan. Waa shaqa dowladeed.
Waa shaqo dowladeed.
Waa shaqa dowladeed, laakiin shaqada dowladeedii waxyaalihii dowladdu ka faa'iidaysan lahayd baanu anagu qayb ahaan isku dayaynaa inaanu xal u raadino. Waxaanu xal u raadinaynaa inaan dhismuhu qaali, aad buu dhismuhu qaali inoogu yahay.
War dhulkaana keenaya dhaqaale.
Dhulkeena qaaliya.
Ha, dhulkaa keenaya.
Dhulkeenuna qaali ma noqdeen haddii imika utilitieska, biyaha iyo laydhka, haddaad ka heli lahayd 2 kilomitir meel u jirta iyo wadadii. Dee maxaad kasoo doonaysaa madada magaalada buuqeeda? Caruurtaada haddii iskuulka bas keeni karayo oo laydhkii aad haysato oo telefoonkii haysato, dee adeer geed galool meel galool dhexdiiya inaad degan tahay baa ka fiicnaan lahayd. Marka dadku way kala baahi lahaayeen, qiimuhuna wuu jabi lahaa. Laakiin waxaa keenaysaa duruufaheena utilitieski oo aan innaga imika suuragal inoo ahayn. Marka anagu taa dee waxba wax badan kama qaban karno, laakiin waxaan rajaynayaa inay inta isu tagto ummadda biyaha iyo laydhka iyo wadooyinka bal at least inaynu iskaga filaano oo aynu markaa dalkiina kala baaho.
Waatay, Xasan, marka laga yimaado munaasabada aad daahfurayseen, waxaad samayseen oo aad soo bandhigteen oo habeenkaasi aad si weyn oo qaabaysan u sharxayseen presentationadii ay ragga aqoon-yahankii ama maxay dhaqaalaha ku takhasusay ama sharing ku takhasusay ee aad soo hire garaysan ay ummadda usoo bandhigayeen is-aaminaada iyo maadaama Soomaalida shareskeedu uu iska dhib badan yahay iyo informationka la siiyo dadka shareka kula leh iyo dadka wax u qabanayso iyo inta badan dee waxaa jira un halkii sanadku markuu buuxsamo in audit aad samaysaan oo audit wixii soo baxay iyo sidee dadka aaminaadooda maxay informationka aad la wadaagaysaan? Ma sanaduu noqonaya, ma 6 bilood buu noqonaya, ma 3 bilood buu noqonaya, ma biluu noqonaya, muxuu noqonaya dadka markaas?
Horta runtii waxaan de waa laynooga horreeyo oo shaqa laynooga horreeyo. Inagu tacab badan inaan gelino uma baahnin, waynu isticmaallo un. Waxaanu samaynay intii shirkadaha standardka ay samaynayeen.
Caalamiga.
Marka hore in xeer la sameeyo, qofkii xeerkaa loo dhiibo, in la sameeyo qaab dhismeed shirkadeed oo dee caalami ah oo maamulkii iyo guddigii sare ee boardka iyo auditkii oo external audit oo audit sare dibadda ah.
Lawyerska laftiisa iyo
lawyerska in loo sameeyo. In waxaad xafladeedaad arkaysay oo waxaanu adeegsanay aqoon dadkii ka hadlayay shirkadda Vista kamay tirsanayn, laakiin waxay dad aanu hire garaynay oo nidhi bal Waxan nala hagaajiye oo aqoon u leh oo dad xisaabiyaal caalami ah oo dee chartered accountant, labadii nin ee ka hadlayay nin waliba chartered accountant ayuu ahaa, meelo fiilal kala duwan ku jira, nin waliba shaqo gaara buu noo qabtay.
aqoon.
Marka waxaanu anagu samaynay waxa bini aadamka Soomaalida ama dowlad ha noqoto ama shirkad ha noqotee, governance-ka ayaa problemka ugu badan haysta. Waxa weeyaan inaad garato halkaasa xadkaagu yahay, halkaa ha dhaafin, ood ogolaato inaad xadkaa dhaafin, in wax ku celinayaan. Marka wixii ku celinaya, dabaradii ku celinaya bini aadamka xadhkahaasaa kala xidha. Marka in shirkadu board yeelato, inay audit yeelato, inay general assembly oo dad ay soo wakiisheen saamilayaashii oo dhan ay sanadkii shirweyne guud isugu yimaadaan.
Oo shirweyne guud
De waxaasaa bilaabmaya. Teeda kale, sideedaba aqoontu maalin ma timaado. Marka raadbaradka ganacsiga casriga ah baanu qayb ka nahay. Sanadkii baa xisaab audited loo gudbinayaa dadka macaamiisha ah, dadka saamileyda ah loo gudbinayaa oo ay board iyaga matala uu magacaabay, aan managementigii aanay magacaabin ahay.
Saamileyda. Oo ku jira. Xasan, iminka shirkadiinu baalashay la kala baxday, waxaana ay u shaqaysaa hab casriya oo markaad eegto sabadii badnayd ee meel lagu shubay iyo wixii. Waayo maalin aan soo maray xaruna ka dhisayseen oo iminka ku taala halkan shacabka oo qolada Baabulxamdi Qolada Beder iyo ereyadaas ay samaysanayeen. Waxaan isugu nimi injineero badan oo Injineer Shiciir ka mid yahay, oo Injineer Ciise Xamari ka mid yahay, oo Injineer Xandulle ka mid ahaa, Injineer Cabdi uu ka mid ahaa Inawiwa. Waxay aada u soo dhaweeyeen habka aad sabadda u dhigayseen oo ah sabad la samaysan oo si internationally ahayd, oo guri afar dabaq ama shan dabaq ama lix dabaqa wixiis wax yaroo fudud ay yihiin gebigoodaba laysku xidhxidhayo, sabado yaroo wixii weynaa laysku shubayey. Waxaana muuqata in dhismayaashiinan dambe oo dhami ay ka casrisan yihiin dhismayaasha. Cost-kii ma ka jaban yahay sidii hore, mise maadaama casri uu yahay waa isla halkii un?
Yes, ha, wuu ka jaban yahay. Cost-kiina waa ka jaban yahay, waqtigii waa ka yaraanayaa, tayadiina inay ka fiicnaato marar badan ayaa suuragal ah. Marka waxana wax imika anagoo aanu bilownay maaha. Haddaad xusuusan tahay, dee biriishyada waaweyn ee dunida waa wax lasii diyaariyey oo deetana precast waa lasii diyaariyey.
Oo laysku gurayo.
Waa laysku gurayaa un. Dee kolley berigaa nin weyn baad ahayd, Safoy Center markii la dhisayeyna waad garanaysaa, qoladii Danish baa dhisay.
Jirta Xuseen.
Jirta Xuseen.
Xuseen, ah.
Iyadana shubkaa dee mooy dhan maalin meel laga keenay.
Dadkoo dhan way yaabi jireen.
Shirkad Danish
Maraakiib baa keeni jirtay gaar ah.
Marka tayada iyo waktiga iyo wax badan baa isbedelaya, waayo markaad dhisayso shubka waxaad ogtahay qoryaa la taagayaa, biraa lagu xidhayaa, waxaasoo dhami ma jirayaan marka shubkan la sameynayo. Waxaa kale oo aan halkaa rabaa inaan uga faaidaysto, waxaanu samaynay guryo, meeshana waan ka sheegay, shub ah oo la qiimo ah jiingadii. Gurigii ugu horreeya waanu samaynay halkan Cawo Dhalad baanu ka samaynay, meel ku dhow nin dhalinyaro ah baanu booskiisii u samaynay sample ahaan. Gurigaas imika waa dhammaaday, waana insha Allah soo tusi doonaa.
Insha Allah.
Wuxuu kula qiimo yahay gurigii intaa ka dhisanoo jiingad ah, waana kor iyo hoos waa shub, laakiin waa shub lasii diyaariyey, wall panels wax la yidhahdo oo laysku xidhxidhay weeye, iyo qayb ka mid a halkii tiirarka laga taagayna waxaanu isticmaalnay bir. Marka waa runtii waana wax dunida ka jira, wax anagu imika anagu keligay abuurnay ma aha, laakiin inaad qofkii aqoon lana aqoontiisii raadsato, inaad hal abuur cusub samayso, hal abuurku waxa ugu muhiimsan weeye. Marka adigu anagu waxaan isku dayaynaa inaanu maalinba maalinta ka dambaysa inaanu wax cusub keenno, ama shaqada fududeeya, ama tayada kordhiya, ama qiimaha dhima. Saddexdaa meelood, tayadii iyo qiimihii iyo waktigii. Hadduu xataa waktiga yaraynayo, qiimaha indirect buu u yaraynaya, leanno wakti kasta oo dheeraada shaqaalaa ku baxaya. Marka gurigaasoo kale waxaa laga yaabaa dhalinyarada cusub ee doonaysa inay guri dhiisana ku noolaadaan, guri wanaagsan oo shubahoo aan jiinga dushu ahayn oo marka roobku doo qaylinaynin inay ku noolaadaan, inay u bedeli doonto baan rajaynaya. Runtiina dadku aad bay usoo dhaweeyeen, laakiin markaan guriga imika soo bandhigno ayay hawli joogtaa insha Allah.
Waa tahay Xasan, ugu dambeyntii xagga hore waxaad ku sheegtay ina higsigiinu yahay iyo visionkiinu ina dalalkan iminka Geeska Afrika oo dee inagu xeeran oo ilaa 150 milyan oo qof ay degan yihiin, ku nool yihiin, higsigiinu uu yahay oo aad doonaysaan ina wada gaadhaan. Qorshayaal kale ma leedihiin oo markaa laga yimaado higsigiinaas oo iyana maxay tahay ina meelo kale kusii fidaan oo meelo kale?
Dabcan, sideedaba horta qofku halkaad joogto inaad wax ka qabato, wax ka noqoto, ayuunbaad fidi kartaa. Laakiin inaga imika targetkayga waxa weeyaan intan deriska ah inaanu horta marka horeysa ka fargarayno, Aanu ku fidno.
ku fidno.
Waana runtii markay noqoto real estate-ka ama dhismaha, waa meelaha ugu koboca badan wey, ugu korista badan. Haddaad Muqdisho tagto, 3 bilood ka maqnaato, waa Muqdisho kale. Hargeysa haddaad sanad ka maqnaato, waa Hargeysa kale. Even Jabuuti aad bay dhismuhu u korayaan, dhismuhuna aad buu isu bedelayaa. Ethiopia waad ogtahay, Jigjiga waad ogtahay, meesha la yidhahdo Addis Ababa, dee cidina intan cidina kaagama warroona isbedelka ku soconaya.
Isbedel xoog leh
waa isbedel xoog leh. Marka inaan kaa qayb ka noqono, la jaan qaadno, lead ka noqono insha Allah industrygan baanu Ilaahay ka baryaynaa.
la jaan qaadaan,
Waxaananu naga go-an inaanu u shaqayno si dee maaragtay Si dhab ah oo aanu shaqadayada ah. Mar haddii aad adigu shaqada intaada qabato, inta kale Ilaahay baa ku shaqa leh, guusha Ilaahay baa ku shaqa leh. Laakiin waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu nagu guuleeyo. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa inaanu tayo wanaagsan iyo aqoon inaanu ku shaqayno.
Ugu dambeyntii, customer baa leedin, maxaad fariintaad u diraysaa tahay customerka ama dadka macaamiisha idinku xidhan ee wax idiin dirsanaya serviceka waxa qabataan waa adeega aad kula dardaarmaysa ugu dambeyntii?
Horta marka horeysa waxaan la hadlayaa dadka inta ganacsatada iyo dhalinyarada iyo aqoon-yahanka oo ah aan leeyahay ka qayb qaata, saami ka iibsada. Waa shirkad koraysa oo runtii aad iyo aad u koraysa. Waa shirkad aqoon hagayso oo dadka maanta marka haddii la isu geeyo aqoonta taalla ee engineeringa, oo runtii aan ahayd inaan ka hadalo, ama Soomaali ha noqoto ama ajaanib ha noqote, waa runtii aqoon iyo waayo aragnimo iyo commitment inaan wax saxano. Marka waxaan leeyahay kasoo qayb qaata. Shareku waa furan yahay, weli waa furan yahay. Shareka aanu float garayna ama aanu bixinaynaana waa kooban yahay. Runtiina waxaana qaabilaad aanaa filaynin oo ka badan tii aanu filaynin ayaa dibad iyo gudaba nooga timi. Macaamiisheeda waxaanu iyana leeyahay, ama macaamiisha aan wax u dhisno ha noqoto ama kuwa annagana supply gareeya ha noqotee, taladiina iyo toosintiina aanu ku nool laho wax ku hagaajinayna. Waayo qofku hadduu doonayo inuu shaqada uu hayo toosiyo, waa inuu jecla, waa inuu ogolaadaa in la dhaliilo, in wax loo sheego. Taasaa markaa wax lagu noqdaa. Had iyo jeer haddaad aragto shirkad hirgashay, waxay dhegaysataa macaamiisheeda. Marka macaamiisheeda waxaanu u ballan qaaday inaan u dhaga nugun lahay oo aanu wixii talooyinka iyo tilmaamaha ka imanayana inaanu ka faa'iidaysano.
Waa tahay Xasan, waa gabagabadii. Inkastoo su-aashaan aad ku gabay, haddana su-aal baa iga soo dhex baxday. Waxaa iga soo dhex baxday, waa tii hore loo yidhi marka Ilaahay uu kula maagay inuu wax ku siiyo, dadkeedu ku siiyaa. Kolley dhismayaashiinan quruxda badan aynu kasoo hadalay iyo dee waxaa jira injineera iyo dad maxaa ahayday aada u yaqaana maxaa designinka iyo waana waxyaabaha shirkaduhu ku kala hormareen. Xaggaa waa ka qalabaysantihiin maan malinaya. Waa ciidanka, waxaa la yidhaha ciidanku xagga hubka ma ka dhisan yahay?
Maasha Allah. Runtii dee markaad shirkad samaynayso, waa inaad eegto tiirarka ay ku taagan tahay. Tiirka ugu horeeya weliba shirkad annagoo kale ah waa engineering department, waa laga maarmaan. Engineering department haddii aad dhismo gelayso waanad ka dhisnayn engineering department, waxa weeyaan dee waad iska sheekaynaysaa. Team dhisan baa horta number marka u horeysa. Shaqaalaha imika noo shaqeeya permanentka waa 90 qof. Waxaa kaloo noo shaqeeya 200 oo maalinla ah, casual ah, oo maalintii loo yeedho. 200 oo qof oo sidii aan maalin walba ahayn oo shaqaale joogta oo shirkadda uma qorna, laakiin maalin walba waa loo yeedhaa. Averageka celcelis ahaan waxaa noo shaqeeya 90 qof oo shaqaale rasmi ah oo hablo iyo inamaba isugu jira. Inta badan waxaan hablo engineer ah inta badan ma jiri jirin Soomaalida, dee mayna arki jirin. Laakiin imika xafiiskayga haddaad tagto, number of hablo engineer ah ayaad ugu tegi doontaa, inamo engineer ah. Waxaanu soo shaqaalaysiinay injineero waayo aragnimo leh oo ajnabi ah. Injineer kastana waxaanu ku lifaaqnay qof reer Somaliland, dhalinyaradii jaamacadaha Hargeysa iyo Boorama iyo Burco ka baxday, oo aanu si ay knowledge transfer u helaan, aqoontii dadka aqoonta leh, ile maalin walba nala joogi maayaan. Dhalinyaradeenii maanta waxaa jooga dhalinyaro aanu ku lamaanaynay injineer aqoon dheeraada leh oo ajnabi ah oo maanta departmentkii kala wareegay, maanta departmentkii kala wareegay. Marka runtii waanu aad baanu uga dhisannahay, alxamdulilah, waana sii dhisayna, waa sii adkaynayna. Waxyaalaha aanu leenahay bahalka dee marka laga hadlayo dhismuhu wuxuu leeyahay qaybo kala duwan. Qaybaha inta badan inaga hal engineer ba isku qaban jirin, laakiin wax shaqa iskule maaha. Laakiin qayb waliba waxay leedahay cid ku takhasustay oo aqoon u leh. Ciddii baan markaa qayb walba aanu, hadday noqoto designkii iyo ciddii samaynaysay, naqshadii samaynaysay, hadday noqoto ciddii maxaa gelayo, quantity surveyors wax la yidhaahdo oo aan inta badan Soomaalidu isticmaalin, haddii oo ifan xataa aan lagu bixinin dunida kale wax lagu bixiya iyadoo degree lagu bixiya. Jaamacadaheena u malayn maayo quantity surveyor jaamacad degree ku bixisa inay jirto.
Waxaanu bixinaa structural engineerska oo iyagana section gaaro dee aan wixii miisaamaya. Waxaanu leenahay, maxaa la yahdaa, waxyaala badan oo kala duwan oo hadday noqoto wax la yahdo MEP ga la yahdo masalan kale, waxa weeyaan waa plumbingkii iyo lightkii iyo biyihii oo runtii waxyaalaha inugu baahi badan nahay. Iyaduna waa department. Marka inaad department kasta inaad teamkeedii leedahay. Sidoo kalena waa qaybta xisaabaadka lafdhabar ah. Wixii kale labadaa markaad saxdo, waa inaad dee wixii aad hayso iibiso. Marka organizationki ama ururkaygu ama shirkadaydu say u samaysantahay waxa weeyaan qof waliba shaqadiisii lafdhabarta ahayd inuu qabto, kadibna la isku xidho, Ay wixii isku wada xidhmaan.
aqoonta u lahaa.
Marka shaqaalaha iyagana runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya, hadday ajnabi yihiin iyo hadday yihiin Somalilanders yihiin, intaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Shaqo wanaagsan bay qabteen. Already imika magaalada Burco, Hargeysa waa ka gudbino, Booramaanu mashaariicdii ugu horeysa ka bilownay. Berbere iyo Boorame iyo Burco intaba waanu ka bilaabaynaa insha Allah.
Iyo Ceerigaabo iyo
Hadda berito waxaan u socdaa caawa ama beri subax Caynaba, waan rabo inaan mashruuc Kaasoo ay qola ka bilaabay.
Ka bilaabo. Sool baad usii jeesatay.
Hahi, marka waa insha Allah waa dadaalayna insha Allah.
Insha Allah.
Ilaahayna waxaan weydiisanayna muwaafaqo.
Insha Allah Ilahay idinla garab galo. Kaasi wuxuu ahaa Xasan Cabdi Cawad oo waraysigaas aan kula yeelanay stuudiyaha koowaad ee magaalada Hargeysa ee telefishinka Sahan, ee idinka oo wax badan macluumaad badan ka qaatay iyo weliba Vista Real Estate waxay u taagan tahay. Dhammaantii waxaan kaga tegaynaa bahdi Sahan TV. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.